بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدحات دروستي أن أخريين القواعد الصغرى للإمام أبي محمد عز الدين عبد العزيز بن عبد السلام رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: faslun fi inqisaami almasaalixi ilaa dunyawiyin wa ukhrawiyin wa murakabin minhuma. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay masaalixdii aynu tilmaannay diintu inay dhowrto oo ilaaliso, in ay u qaybsan tahay masaalix adduunyo iyo masaalix aakhiro iyo masaalix murakab ah oo labada isugu jirta. Alixsaanu ila annaasi ima bijalbi maslaxatin aw dafci mafsadatin aw bihima. Ixsaanka iyo samafalka dadka loo gelayaa waa in ama maslaxo loo keeno ama mafsado laga riixo ama labadaba la ysugu daro. Wakadalika ixsaanuka ilaa nafsik, ixsaanka aada naftaada u gelaysaana waa saas oo kale, oo inaad masaalix u soo jiiddo iyo inaad mafaasid ka difaacdo iyo inaad labadaba isugu darta bay u qaybsamaysaa. Waalisaa'atu ima bijalbi mafsadatin aw dafci maslaxatin aw bihima. Isaa'ada iyo dhibaatayntu, asaa'a ilayhi waa uu dhibaateeyey oo dhib buu u geystay. Markaa dhibgeysashadu iyaduna imaa bijalbi mafsada, waa in mafsado iyo maaragtay waxa weeyaan wax xumaan ah loo soo jiido bani aadamkii ama naftii, aw dafci maslaxa, ama maslaxadoodii meesha laga saaro, aw bihima, ama intaba in la isugu daro. Markaa de wax iska waadixa weeyi, laakiin sheekhu wuu uun inagu baraarujinayaa. Dabcan waxyaalo fara badanna waa ka ratibi doonaa. Walaa farqa bayna alrucaati waalracaaya, arrinka noocaasa kuma kala duwana madaxda iyo shacabku iyo dadka markaa raciyada ah, arrin ay ku kala duwan yihiin ma aha. Ee madaxdiina samafalka ay dadka u gelayaan iyo kay naftooda u gelayaanba dee qaybahaasuu leeyahay. Xumaanta ay naftooda u geysanayaan ama ay shacabka u geysanayaan saasoo kale ayay leedahay. Shacabka laftoodiina waa saas oo kale. Markaa su-aal baa imanaysa ah: sawtan madaxtinimada iyo shareecadu ka digtay in la raadiyo, kol haddii iyadiina ixsaankani uu ku jiro oo samafalkaasi uu ku jiro oo rucaaddii iyo racaayaagiiba arrintan ay u wada taallo, maxay taa shareecadu ay uga digaysaa? Wuxuu yidhi: wa innamaa nuhiya can ilwilaayaat, wixii mas-uuliyada ah waxa loogu diiday oo loo nahiyey fii xaqi ducafaa, dadka aan awoodda badnayd ee taagta daran baa loogu diiday, maca maa fiiha min alixsaan, iyadoo wilaayaadka iyo mas-uuliyaadkaasi ixsaan badani ku jiro oo bijalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid, masaalix la keenaya iyo mafaasid la dafcinayaba isugu jirta, limaa tashtamilu calayhi, waxa ku jira mas-uuliyadaha oo min mafaasidi alicjaabi waalkibri ah, mafsado sideeda ugu jirto oo in qofku uu isqaato oo isla weynaado, taa daraaddeed ayaa loogu diiday, iyo wataxaamuli cala alacdaa'i waalbuqadaa, iyo taxaamulka iyo ka eexashada ay ka eexanayaan ee ay ku jiifsanayaan oo ku maaragtay waxa weeyaan ay ku bayrayaan oo ay dhibaataynayaan dadka acdaada ee iyagu maaragtay wax ka dhexeeyaan iyo dadka buqadada oo ay necab yihiin. Qofku necab yahay, qofkay xumaan hore ka dhexaysay, cadaawadi ka dhexaysay, ku baydhidda ay ku baydhayaan oo ay ku jiifsanayaan oo aanay xuquuqdooda iska ilaalinaynin baa loogu diiday. Waalnadari lilawliyaa'i waalasdiqaa'i waalaqribaa, iyo inay u baydhaan ay u eexdaan dadka ay markaa awliyadooda yani wanaag ka dhexeeyo, ay si gaara isu xuleeliyaan, asdiqada iyo asxaabta ay yihiin, aqribada iyo qaraabada ay yihiin. Sheekhu marka muxuu inoo sheegayaa? Shareecadu wilaayaadka way ka digtay. Man waliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin, qofka garsoore noqda waa qof la gowracay baa axaadiistii ku soo aroortay.
Waxaa ku soo aroortay waxa weeye imaarada in laga carara laleeyahay, inaka in طalabtaha wukilta ilayha wa in طulibta laha ama wain ibtuliita biha min gayri mas'alati ucinta calayha, sidii xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Samr radia allahu tacala canhu fi saxiixayn. Haddii aad adigu raadsato waa laysu kiin eegaa, bal waxaad ka gaadho. Haddii aad adiga laguu soo raadiyo oo adigu aanad raadsanina laguu doortana waa lagugu caawiyaa. Marka maxaa qofkii looga digayaa? Inuu raadsado madaxtinimadii. Laa tas'al alimaara, ama waxa inaa laa nuwalliha man talabaha ama man sa'alaha, qofna weydiistay uma dhiibno. Yaa Abaa Dar, inii araaka daciifan falaa ta'amaranna cala اثnayn walaa tawalayanna maala yatiim. Agoon xataa xoolihii maaragtay maamulin baa lagu yidhi. Marka maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa sidaa loo leeyahay buu leeyahy sheekhu, dadka ducafada ah baa loo diidaya. Ducafada waxa laga yaba inagu inu de ufahansannahay qofka aynu dhahno shaksiyaddiisaa daciif oo waxbaa la dhex marsanaya. Intaas keliya maaha, miskiinkan shahawaadka naftiisa aan ka adkayn ee aan sharciga ku dhaqi karayn ee maladaadkeeda iyo rabitaankeeda aan ka joojin karayni waa daciif. Walidaalika xadiidkii saxiixa ahaa, ma suraca, suracadu waa maxay? Qofka xoogga badanee aan la legdina isagu wax legdaa waaki ama yani waxa weya maa tacuduuna ashadiida fiikum, markaas yirahdeen asuraca sooma ayaga ku fasiray. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka awoodda lihi waxa weeyaan qofka naftiisa qabta marka uu cadhaysan yahay, qofka naftiisa ka adkaada. In qofku uu naftiisa ka adkaada wax aad iyo aad u culus wey, oo naftiisa uu xakameeyo, khaasatan cinda almaqdira, markuu awoodda leeyahay oo waxa weeyaan danihii bani aadamku ay isaga ku xidhan yihiin oo dadku u baahan yihiin. Qofka noocaasa haddii aanu naftiisa xakamayn karin oo aanu sharciga Ilaahay ku dhaqi karin oo xaqa aanu ku socon karin, wain kaana muran fa huwa daciif. Bani aadamkuna saasay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed baa markaa si guud loo nahiyey, walow dee waxa weeyaan xaaladaha qaarkood dee maaragtay la dalbi karo oo imaaradii haddii wixii inuu dayacmo aad ka baqayso, adiguna naftaadii aad waxa weeyaan markii aad dadkii ahlu khayrka iyo wixiina aad la tashatay lagu waxa weye lagugu dhiiri geliyey oo lagu yidhi niyow arrintaasi way dayacmaysaaye qabo, dee markaasoo kale waa culammadu sida ay tilmaamayaan waa la dalbi karaa, bal waajib baabay noqonaysaa bay leeyihin inuu dalbaa, fardu cayn bay noqon kartaa bay leeyihiin, sida kolley minhaajka iyo dee ku aragteen bilowga kitaabu alqadaa, waaba waajib bay leeyihiin dalabkii. Laakiin waa dee qofkaa waxa weeyaan qawiga ah weeyaan. Haddaba dadkan waa loo diiday, maxaa yeelay isla weyni baa meeshii ku jirta, kibri iyo icjaab bay leedahay, in qofku naftiisa u mahadiyo, ku takrifal baa imanaya. Markaa qofkii aan iska qaban karaynin waa loo diidayaa, sababtuna waa taasuu yidhi. Marka ma aha in wilaayadani ay sideeda xun tahay, ma aha, bal ee dee toddobadii loo hadhaynayay maalinta qiyaamaha maxaa ku jira? Imaamun caadil, imaamkii caadilka ahaa ayaa dee ku jira toddobada loo hadhaynayo. Yacni waa acmaasha ugu waaweyn ee dadku ay qabtaan bay ka mid tahay ee ugu qiimaha badan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin waa liman qaama bixaqiha. Waana dee maaragtay waxa weyan camalu alambiya, kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiya. Markaa ambiyadu iyaga ayaa siyaasadda iyo maamulka hayn jiray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salam waad garanaysaanoo isaga ayaaba dalbaday. Wainamaa nuhiya can alwilaayaati fi xaqi الducafaa'i maca ma fiiha min alixsaani bijalbi almasaalixi wa dar'i almafaasid lima tashtamilu calayhi min mafaasid alicjaabi walkibri. Mafaasidaasaasay ku jirta weeyi, waataxaamuli cala alacdaa, dadka aanad jeclayn ama dadkii aan dee maaragtay markii kula soo halgemin, siday dee iyagu maaragtay yidhahdaan nimankani waa nimankii la soo halgamay, waa awliyadan iyo asdiqadan iyo aqribadan xagga dambe la sheegayo ee xilalka lagu taxayo ee iyaga xaggooda loo dhiibayo. Kan kale ee markii kulahaa waniyo ahal matiida iska daa, kii ku yidhi iska daa kugulama talinaye wuu calaamadinayaa soo maha. Waxaana laga yaabaa kii uu ku badbaadi lahaa aakhiradiisa inay tahay, laakiin de kii daciifka ahaa taa ma awoodayo oo naftiisu waxa weeyaan kuma dhiiranayso. Wataxaamuli cala alacdaa'i waalbugadaa, bugadaa waa jamcu bagiid.
Baqdaagii maaha nacaybka, lakin way ka timid, kan waa jamc, waa buqadaa. Dadkii acdaada u ahaa ee uu necbaa, waxa weeyaan uu dee cadaawad ay ka dhexaysay, iyo dadkii uu necbaa. Wannadari lilawliyaa, nadarkuna imika waxaa loo jeedaa inuu si gaara iyaga u eego oo uu u eexdo dadkii markaa awliyadiisa ahaa ee isku dhowaayeen, asdiqadii, asxaabtiisii iyo qaraabadiisii xagga nasabka. Awliyaduna de waa kuwii xagga saaxiibtinimo iyo waxyaalo kale ay ka dhexaysay. Faslun fii bayaani alxuquuq. Xuquuqda qofka ku tacalluqaysa ayuu si kooban u sheegaya. Wuxu alxuquuqu arbacatun, xuquuqda lagugu leeyahay waa afar. Xaqun lilahi tacaala cala alcibaad, xaqa ilahay uu dadka ku leeyahay oo de waa in amarkiisa la qaato oo keligii la caabudan, cid kale la caabudin, nafta iyo kownkana lagu dhaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa. Wa xaqun likulli cabdin calaa nafsihi, iyo xaq uu qof kastaaba naftiisa ku leeyahay, wa ina linafsika calayka xaqa. Wa xaqun libacdi alcibaadi calaa bacd, iyo addoommaha kale xuquuq ay kugu leeyihiinoo qofba qofka kale uu ku leeyahay. Wa xaqun lilbahaa'imi cala alcibaad, iyo xaq ay bahaa'imtu ku leeyihiin addoommaha. Markaa kani waa dhinac keliya, bahaa'imta ayuunbaa xaq kugu leh, lakiin adigu bahaa'imta xaq kuma lihid oo de iyagu mukalafiin ma aha, ma kelifna. Marka iyagaa xuquuq kugu leh, adigu laakiin dee manaaficdoodaad leedahay ee xuquuq baad iyaga ku leedahay lama odhanayo. Markaa xuquuqda lagu leeyahay waa intaa. Amaa jamaadaadkii sida amlaakdaadii iyo guryahaagii iyo waxaasi, iyagu markaa lama odhanayo xuquuq bay kugu leeyihiin, oo fuqahada laftooda waa kuwan haddii gurigii dumayo in la hagaajiyaa waajib ma noqonayso, in maaragtay la dayactiro, dayactirkii waxaasi waajibaad ma noqonayaan. Waxaana arrintaas loo daayay daaciyatu abci. Marka fii daaciyati abci maa yuqni can iijaabi sharci, shareecadu inay kugu waajibisay inaad gurigaaga hagaajisato waa laga kaaftoon yahay, oo dabeecadan bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray ee inuu xoolihiisa iyo wixiisa dhowrtay uu hagaajisto baa kaga filan. Markaa shareecadu taa waxba inagu waajibin mayso. Laakiin bahaa'imta dee maadaama ay noole yihiin oo nafle ay yihiin, xuquuq baa loo waajibiyey in dee la ilaaliyo oo la dhowro oo waxaanay xamileyn aan lagu xambaarin, sidoo kale dee cuntadoodii iyo waxoodii laga mas-uul ahaado ama la sarfiyo. Wa hiya munqasimatun, xuquuqdani waxay u qaybsantaa ilaa fardi caynin wa fardi kifaaya, xuquuq fardu cayn kugu ah iyo xuquuq fardu kifaaya kugu ah, wa sunnatu caynin wa sunnati caynin, wax markaa sunno oo mustaxab ah oo deetana ama sunno cayniya ah, wa sunnati kifaayatin iyo sunno kifaa'iya. Dee axkaamtoo dhami xuquuqdu intaaba way leedahay. Sunno kifaayaa jirta, sunno maarata cayniya ayaa jirta, fardu cayn baa jira, fardu kifaayaa jira, intuba waa ay jirayaan. Walaysa fii xaqi alcabdi calaa nafsihi fardu kifaayatin walaa sunnatu kifaayatin buu yidhi. Qofku xaqa uu naftiisa ay maarata ay ku leedahay ama naftiisa uu ku leeyahay, de waa xaqu isagu isku leeyahay. Ina linafsika calayka xaqan kaa la yidhi, isagu ama fardu cayn unbuu noqonayaa ama sunna kifaa'iya unbuu wuxuu noqonaya ama sunnatu cayn unbuu noqonayaa. De waa waxaad adigu isku leedahay, adigina mucayan baa tahay. Kaasi isagu fardu cayn iyo waxaan jeedaa fardu kifaaye iyo fardu sunnatu kifaaye toona ma laha, isagu waa xaq cayniya wey. Fa min alxuquuqi, xuquuqda haddaba aynu sheegayno sunno iyo waajibba, waxaa ka mida maa yakuunu ukhrawiyan maxdaa, xuquuq ukhrawiya, xuquuq markaa aakhiro nafcigeedu ugu weyni uu yahay ama de aakhiro ku tacalluqda oo maxdiya, aakhiro u maxdiya, kalcirfaani waliimaan. Iimaankii dee waxa weeyaan waa inaad rumayso Ilaahay subxana wa tacala, haybiyaadkii aad rumayso, waa arrimo markaa waxa weeyaan ukhrawiyaho iyagu xaggii aakhirada ku tacalluqa. Dabcan adduunyadiina masaalix fara badani way ku tacalluqaysaa, way ku xurmaysaa, laakiin nadarkeeda waxa weyan aweliga ahi waxa weeye waa ukhrawi. Wa minha maa yakunu dunyawiyan maxda, waxaa kale oo jira mid markaa dunyawi barax tiran ah oo isagana ujeeddada laga leeyahy ujeeddo adduunyo, manaafic adduunyo ay tahay. Ukhrawina waa laga dhigi karaa, laakiin waa biwaasita, kaladaati alma'aakili walmashaaribi walmalaabisi walmanaakix. Dee waa maladaadkii Ilahay adduunyada inoo dhigay, wax la cuno, wax la cabo, wax la xidho, maaragtay wax lagu istimtaaco, waxaasoo dhami maladaadkaasi iyaguna waa masaalix waxa weeye dunyawiya. Wa minha maa yakunu ukhrawiyan libaadilihi dunyawiyan liqaabilihi, waxaa ka mid ah wax ukhrawi u noqonaya qofka bixinaya, dunyawina u noqonaya qofka qaadanaya, waa sadaqaadkii iyo wixii lamidka ahaa. Kalixsaani bidafci lmubaax, in dadka loogu ixsaan falo in wax mubaaxa la siiyo, lacag la siiyo, aw bilicaanati calayhi, ama waxyaalihii mubaaxaadkii in laga caawiyo.
Qofkan ku deeqaya maslaxada ugu jirta waa maslaxa ukhrawiya ibtidaa'an, kan kalena maslaxada ugu jirtaa waa maslaxa dunyawiya. Faslu fii kadibi الdanni fi lmasaalixi walmafaasid. Masaalixdii mafaasidda saan hore usoo tilmaanu sheekhu inoo soo sheegay, dunuun iyo yaqiinba waa lagu dhisaa, waxaanay u badan tahay in dunuun lagu dhiso. Mararka qaarkoodna waxaaba dhici karta in lagu dhiso awhaam iyo waxyaalo uun suurtagalnimo uun in lagu dhiso, iyaduna way dhacdayo, waa inoo soo sheegay. Haddaba dhannigaasi ama malaha masaalixdii mafaasidda lagu dhisayaa dee mararka qaarkood buu been noqonaya, oo waxaani sidii aad moodeysay maaha, si kale uu noqonaya. Miyaad wax dembiya ku leedahay? Miyay wax kaa raacayaan? Miyaa bal hadda taasi siday noqonaysaa buu inooga warramaya. Wuxuu yidhi: kadibu dunuuni naadirun. Dunuunta iyo malayaasha waa malihii xoogganaa ee calaamadaha iyo waxyaalihii shareecadu hala raacraactiri loo raacay, in ay been noqdaan way yartahay. Yacni maalan hadday laba qof is haysteen, dee kii markaa mudacigii markhaatiyaa keensaa la yidhi, laba markhaati buu keenay. Markhaatigii uu keenay waa kuwa aad sharciga u eegtay, niman mustaqiimiina oo toosan oo waxaan oo kale markhaatiga geli kara sida shareecadu ay tidhi iyay noqdeen, waad ku xukuntay. Inay been sheegayaan ama wax ismoodsiiyeen ama ay khaldameen wax dhici kara wey, laakiin way yar tahay marka sidaa loo eego. Markaa dhanniga laga hadlaya waa ka noocaasa ee dariiqiisii sharciga ahaa la maray. Ama dee sidan imika maahaba wadababa markhaatiga waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilahi, mid faajiraho laa yusalli walaa yasuum baa la soo joojinayaayo, shilima soo qaatay hadduu doono. Markaasay waxay leeyihin waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahi, ma waxa igu wallahi, waxa igu bilahi u joojinaya ninkan aan salaad iyo soon iyo waxba toona garanayn, inuu xataa muslim yahay oo islaamnimada uu ku qanacsan yahay, allahu aclam. Markaa taa laga hadli maayo, dhanniga laga hadlayaa kaa maaha. Dhanniga laga hadlayaa waa dhannigii sharcigu in wax lagu dhiso uu jideeyey weeyaan. Haddaba kaasi inuu been noqdaa waa naadiroo way yar tahay, inuu khalad ku soo baxaa way yar tahay, wayse dhici kartaa. Wa sidquhaa haalibun, inay dhab tahayna waa siday u badan tahay. Walidaalika, sidaa daraaddeed, buniya waxaa lagu dhisay jalbu masaalixi daarayn, labada daarood masaalixdeeda xasilinteeda, iyo wa dafcu mafaasidihima, mafaasida labada daarood dafcinteeda waxaa lagu dhisay calaa dunuunin haalibatin, dhannigaa haalibkaa, malayaasha haalibkaa yaa lagu dhisay. Iyada lafteeduna mutafaawitatin fi lquwati waaldacfi waltawasuti baynahumaa, way kala derajo badan tahay xagga awoodda iyo taagdarrida iyo maaragtay udhaxaynta qawigii iyo daciifka ay udhaxaynayso. Oo waxa weeyaan dunuunta ay shareecadu hala raaca tidhi way kala xoog badan tahay. Iminka zinadii oo kale maxaa la yidhi? Arbacat shuhadaa, soo ma? Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa. Aad baa loo adkeeyey. Meelihii kale cuquubaadkii iyo waxyaalihii waxaa la yidhi maaratay shahiideyn baa lagu kaaftoomay. Faida balagna ajalahuna faamsikuna bimacruufin aw faariquna bimacruufin waashhiduu dhaway cadlin minkum. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in maca dumarkii la soo geliyo. Meelaha qaarkood waxaaba dhici karta in dumar khaalisa la aqbalo. Markaa waxa weeyaan waxyaalihii dunuuntii wax lagu binaynayey way kala xoog badantao way kala sarraysaa. Maxaasaa loo sameeyey? Calaa qadri xurmati almaslaxati waalmafsadati wa masiisi alxaaja. Waxaa lagu saleeyey oo shareecadu ay eegaysaa maslaxada meeshan ku jirtaa, xurmada iyo ixtiraamka iyo qadarka ay leeg tahay, iyo mafsadada meeshan ku jirtaa qadarka ay leeg tahay, iyo wa masiis alxaaja, baahida loo qabaa sida ay kolba tahay. Iminka khilaafaadkii maaliga ahaa iyo waqaa'icdii maaliyaadka ahaa dee way badan yihiin, rag iyo dumarba. Intaa suuqii waxbaa la iibsanaya, waa la kala ganacsanayaayo, yacni maalin aanad mucaamalo maaliya galini aanad gelini way yar tahay. Haddii markaa la odhan lahaa afar markhaati keliya uunbaa oo weliba rag ah baa mucaamalaadkii maaliga ahaa ka markhaati furi karaa, dee xaraj iyo mashaqo adag ayaynu geli lahay. Deetana shareecadu maxay samaysay? Masaalixdii maaliga ahayd waxaa loo soo degay waxa weeyaan fain lam yakuna rajulayni farajulu wamar'ataan miman tardawna min ashuhadaa. Bal waaba la siiyo, waxaa la yidhi waxa weeyaan qadaa bishaahidin wayamiin.
Waxyaalihii maaliga ahaa, hal markhaati oo dhaar lagu kabay. Laakiin xuduuddii markay arrintu gaadho iyo cuquubaadkii iyo arrimaha markay gaadho, dee waxaasi ma shaqaynayaan, waa la adkaynaya, waayo cuquubadii baahida loo qabaa tan baahideedoo kale ma aha. Waxyaalihii intaa ka sokeeyey ee maaliyaadka aan ahayna, nikaaxii iyo kuwii lamidka ahaayee, dee way dhacayaan, lakiin sidii maalka uma badna. Goobo kooban bay ka dhacayaan, meeshay ka dhacayaan waa meel la isugu imanayo, waa meel ragga imaatinkiisii uu sahlan yahay. Marka maxaa la doonayaa? Rajulayn baa la doonaya, dumarkii soo geli maayaan. Maa laa yaطalicu calayhi ila annisaa fi lghaalib, wixii dumarka uuna u gaar ahaa ee dumarkuuna inta badan ay daalacanayeen, dumar khaalisaaba la aqbalayba, waayo xaajadii baa keensanaysa in taasi la aqbalo. Marka muxuu ku leeyahay sheekhu? Dunuunta la raacayaa waa mutafaawita fi lquwa wاldacf waltawasuطi baynahuma calaa qadri xurmati almaslaxati walmafsadati wamasiisi alxaaja. Waxa weeye waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Maanta waxaan maaragtay waxa weeyaan wax uun layska soo xarxariiqay oo wax fara badan oo ka mid wax alla wax lagu dhisay ba aanad garanayn. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan kufsiga oo kale iyo waxyaalahaasi, gabadhu hadday soo sheegtay dhan hebel ba ay kufsaday, hadalkeedu waa run haddaanu ninkani wuxuu isku difaaciyo keenin. Bal maxaliyaal wax ay ku salaynayaan, waxay ku leeyihin qofkani kuma ciyaarayo cirdigiisa, kuma ciyaaran haddaan meeshani aanay wax jirin, wax noocaasay wax ku dhisayaan. Marka deetana dee fasaad fara badan baa ka dhalanaya, ilan dumarkii dad wada wanaagsan maaha, fawaajir baa jira. Deetana tii faajirada ahaydee nin inay markaa ceebaysa doonaysayba dee way ceebaynaysaa. Markay ceebaysana ninkii waxaa la leeyahay adigu markhaatiya keen inaanad maaragtay waxa weeyaan meeshan inaad shaqo ku lahayn. Bal musiibada intaa leegda. Marka waxa weeye marka dee sharcigii Ilaahay laga bayro oo wax maaragtay waxa weeyaan bani aadan uu maskaxdiisa ka keeno isaguna is yidhi la raaco, meelahaasoo kale ayaa loo daadegayaa. Waxaana marka waxa weeyaan loo fiirsado, waxaa la ogaanayaa shareecada islaamku qiimaha ay leedahay iyo in aanay ahayn min wadci albashar, wax bani aadan dejiyey aanay ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo qof iska caadi ah wax uu aayarun maskaxdiisa ka keeni karo, iyadiioo la og yahay inaanu waxbarasho gelin, iskuulla gelin, macallimiin qabsanin, xeerar ka horreeyey iyo waxyaalo hore uu qabsaday aanay jirin ama uu akhristay, inuu shareecada noocaasee sidaa masaalixdaa iyo arrimahaasoo dhan u kala wada eegaysa, waxa weeyaan in aanu qof maskaxdiisa ka keeni karin wax markaa 100% qofku uu yaqiinsanayo iimaan ugu kordhayo weeyaan. Wuxuu yidhi faman banaa calaa dannihi fi lmasaalixi aw ilmafaasid, qofka haddaba wax ku saleeya sidii uu u maleeyey markuu dee sharcigii raacay, masaalixdii iyo mafaasidii qofka sidaa wax ugu bineeya, uma dahara sidqu dannihi, deetana ay muuqato inuu saxnaa, waana siday u badan tahay, aw istamara dannuhu bidaalika, ama uu maaragtay waxa weeyaan malihii uuna sii socdo oo dee xaqiiqadii la ogaan waayo. Ilan waxii markaad saa u xukunto, waxna aakhirka waad ogaanaysaa, yaqiintii baa soo baxaysa, waxna dee saasaa uu ku tegayaayoo yaqiin lama gaadhayo, saasunbay ku dhammaanaysaa oo adduunyada lagaga tegayaa. Labada jeerba qofku faqad addaa maa calayhi, wixii lagu lahaa dee wuu dhammaystay. Waayahay, haddii laakiin ka waran cagsigii uu soo baxo, banaa calaa dannihi, dannigiisii buu ku bineeyey, shareecadu inuu raaca ay ka rabtay wuu raacay, uma dahara kadibu dannihi, inuu khalad ahaabaa soo baxday, si yaqiina u soo baxday, maxaa la samaynayaa markaa? Dee waa laga noqonaya. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Meelaha qaarkood oo cafwiyi way jirayaan, laakiin haddii 100% ay soo baxdo in markaa waxa weeyaan dee aanu kani sidaa ahayn, waa markaa laga noqonayaayo waa la jebinayaa xukunkii hore, waa laga noqonayaa. Dembina laguma laha oo qofku wax dembiya ku yeelan maayo marka, bal dee waa ma'juur. Idaa xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraan, waida ijtahada faxakama faأkhطأ falahu ajrun. Hal ajri buu helayaayo, hal ajri buu leeyahay, kan asiibayna laba ajri buu leeyahay oo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ah. Taasi markaa waa taa, uma baahna markaa waxaan iminka la samaynayo, iminka maxkamadihii oo kale iyo tii maxay tii haddana ambiil baa laga qaadanaya, kan kale maxay baa laga qaadanaya, waxaa shareecadu uma baahna. Maxayna ugu baahnaan weyday? Dee waxay ugu baahan weyday markii hore ayaa dhanni haalib ah wax lagu dhisay oo inuu been noqda ay yar tahay. Markaa markii la xukumo, xukunkii uu dhaco, 90% ama wax ka badan Ama wax ku dhow, waxay u badan tahay arrinkan inuu sax yahay. Waa fulin markaaba, markaa fulin buu hore ka gelaya, hore ayuu fulin ka gelaya. Haddii markaa waxa weeyaan hadhow toole dee khalad soo baxo, dee khaladkaa waana sida naadirka ah, khaladkaa markaa xukun gaara ayuu yeelanaya. Lakin iminka maxay iyagu ka dhigeen? Xukunkii oo dhacay oo qofkiiba u dhacay baa waxaa lagu leeyahay fulin ma gelayo. Oo iminka waayahay markaynu haddaynu dhannigeena ku shaqayno, ma nin kanaa saxsan mise kanaa saxsan? Ila xukun baaba dhacay. Kii loo xukumay inuu saxsan yahay wixii lagu wareejin maayo. Kii laga xukumay ee la xukumay inuu qaldan yahay oo xaqdarro ku haysto baa la leeyahay isagaa iska sii haysanaya. Kii loo xukumay ee la yidhi waxaan isaga waxay ahayd, xataa haddii shaki maaragtay la qaban in horta la yidhahda imika adiga waa lagaa xoog roonaade, kanaa xoog roona, horta xaggan wixii jiraya. Hadhow toole hadday wax isbedelaan oo wax kala soo baxo, dee markaasaa la xukumay. Lakin imika waxa weeye sidii la xukumay ee soo baxday si aan ahayn ayaa haddana waaqicii la ogol yahay inuu sii ahaado, inuu markaa wax khariban yahay dee waa dareemaysa. Wuxuu yihi: faman banaa calaa dhannihi fi lmasaalixi aw ilmafaasidi uma dahara sidqu dhannihi aw istamara dhannuhu bidalika faqad addaa maa calayh. Waman ataa maslaxatan, qofka maslaxa la yimaada, yadunuhaa uu u malaynayo, aw yactaqiduha ama uu aaminsan yahayba si go'an, mafsadatan kabiira, mafsado weyn buu u aaminsan yahay. Yacni waxa weeye xooluu meel ka qaatay, 100% wuxuu aaminsan yahay xoolahani inay xoolo xaqanaas yihiin oo wuu xadaya oo uu dhacaya, wuu aaminsan yahay ama wuu u badinaya. Uma baana kadibu dhannihi, waxaa soo baxday siduu moodayba inaan ahayn, shaw waxaan uu xaday waaba xoolihiisii, waxaan uu xaday ee uu dhacay uu ku maaratay ku rafaadayba shaw waaba wixiisii. Haye, ninkaa haddaba ka warran? Faqad fasaqa, horta faasiq buu noqday. Isagoo xoolihiisii qaatay ayuu haddana faasiq noqday. Wancazala can alshahaadaati waalriwaayaati waalwilaayaati, wuu ka casilmayaa, markhaati geli maayo, khabar iyo war warin maayo, xadiid iyo wax kala toona. Bishii baan arkay haduu yidhaha laga dhegaysan maayo, hebel baa yimid hadduu yidhaha laga dhegaysan maayo. Walwilaayaat, mas-uuliyad ma qaban karo. Waa tuug, tuug baa ayaa markaa waxa weeyaan qabanaya, mas-uuliyad ma qaban karo. Haddana maca dalik muxuu yihi sheekhu? Walaa yuxaddu calayha, haddana xadkii gacantii miyaa la goyn? Meel la goyn maayo, liannahu lam yuxaqiq ilmafsada, mafsadadii muu xaqiijin oo tacaddi calaa xaqi alghayr muu samayn de, xuquuq bani aadamku muu xadgudbin, laakiin muxuu la yimid? Niyo faasid ah oo dhaqan gashay oo isagu uu dhaqan geliyey ayuu la yimid. Markaa niyadii iyo casiimadii oo haddana uu ku shaqeeyey, ila waa kuwii yidhi: yaa rasuula Allah, hada alqaatil famaa baalu lmaqtuul? Muxuu yidhi? Kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Markaa niyadii mar haddaad ku shaqayso, shaqadii ama ha kuu xasisho ama yaanay kuu xasiline, wisrigii waad leedahay iyo dembigii waad leedahay. Faqad fasaqa wancazala can alshahaadaati walriwaayaati walwilaayaati walaa yuxaddu calayha liannahu lam yuxaqiq ilmafsada, wakadalika laa yucaaqabu calayha fi laakhirati, aakhiradana loogu cadaabi maayo buu shaykhu yidhi, cadaaba man xaqaqa almafsada, kii mafsadada xaqiijiyey ee xoolaha agoonta dhacay, xoolo inay agoon leedahay moodayuu qaatay kani, ku kalena xoolihii agoonta ficlan baabu u qaatayba, isku dembi ma ahaanayaan buu leeyahay sheekhuyo. Dee kan waxa u dheer niyadii iyo ka shaqaysiinteedii, waxa u dheer masaakiintiina wuu heeray iyo agoomihii oo iyagiina dhibaataa ka soo gaadhay kan, laakiin dhibaatadii masaakiinta soo gaari lahayd ama dadkii xoolaha lahaa ma jirto taasi, halkaasay markaa isku dhaafayaan buu leeyay. Waman ataa mafsadatan, qofkii mafsado la yimaada, yactaqiduhaa uu mooda u aaminsan yahay, aw yadunuhaa ama uu u badinayo, maslaxatan waajibatan, inay maslaxo tahay oo weliba waajib ay ku tahay, aw manduubatan ama ay sunno u tahay, aw mubaaxatan ama ay markaa mid u mubaaxo tahay, falaa isma calayhi lidannihi, wax dembiya oo arrintaasi ka raacaya ma jirto, maadaama uu sidii uu aaminsanaa wax ku dhisay, sharcigiina uu raacayo dee yani loo la yimid. Hadduu qofku intuu gaabis kala yimaado, maarata taqsiir intuu la yimaado, kaasi isagu macduur ma noqonayo. Laakiin qofkii wixii laga rabay la yimid, deetana waxaan u aaminay wax u bannaan ama wax waajibba ku ah ama wax sunno u ah, deetana sidii sameeyey, kadibna de wixii haddana mafsado xaqiiqa ahaan ahayd. Waman ataa mafsadatan markuu kuleeyahay, yani waa fii nafsi alamri, xaqiiqa ahaan waxani waa mafsado, Laakiin isagu markuu dadaalay, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, dadaalkii markuu la yimid waxaan masluuxu u arkay ama waajib ku ah ama manduub u ah ama mubaax u ah, sidii baanu kula yimid, dee wax dembiya kuma laha. Bal hadduu dee waajib moodaya ama mustaxab maarata uu moodayey, ajrigii niyada wuu helaya. Wa tarataba calaa tilka almafsadati, mafsadadiina waxaa ka ratibmi axkaamuha, axkaamteedii allaa'iqatu biha ku munaasibka ahayd, min taqriibin in magdhow laga qaado iyo wakayrihi kayrkiiba. Oo de haddii uu maaratay xoolo bani aadam baabi'iyey isagoo xoolihiisii u qaba, maxaa la leeyahay? Dee waxaa la leeyahay iska bixi, waan moodayey, dee kuguma filla, waad iska bixinaysaa. Xukunkan aad markaa samaysayna waxa uu la mid yahay uun sida sheekhu meelo kaleba uu ku sheegay, hadduu wixii wax mubaaxa ahaa, wuxuu yani wax mubaaxaad moodaysay, sidii baanad ku samaysay, laa yuusafu bilxilli walaa bilxurmati waa kay yidhaahdeen, sida wadu shubhihii iyo wixii lamidka ahaa. Haddii qofku dee gabadh uu moodayo inay xalaal u tahay oo guur sixi ugu dhacay, ayaa show guurkuba sax ma ahayn, isna guur sixuu u qabay, sidiiba markaa iskaga xalaashaday, lama odhanayo xalaal bay u ahayd baa la yidhi, xaaraan bay ka ahaydna lama odhanayo. Oo waxa weeye laa yuusafu laa bixillin walaa bixurmatin lagu sifayn maayo, waayo dee xaaraan bay ka ahayd macnaheedu waa dembi buu ayuu markaa ku dhacay bay noqonaysa. Marka qofku waxaa shubhadu ay ka maaratay ugu jirta wax kala mooday, saasaa la yidhaahdaa. Waxaanu la mid noqonayaa baa la yidhi afcaashii sibyaanta iyo majaaniinta oo kale, qofkii sabiga ah afcaashiisii iyo qofkii majnuunka afcaashiisii oo kale ayuu noqonayaa. Maxaa markaa ka ratibmaya? Dee waxaa ka ratibmaya gabadhan meherkeedii baa ka ratibmaya inay meher yeelato, maarata bima staxalla min farjiha ayay markaa xaq u yeelanaysaa. Hadduu xoolo sidaa ku baaba'saday, xoolihii magdhow baa lagaga yeelanaya. Hadduu guri sidaa ku deganaa, gurigii dee wuu iibsaday isagu iyo wuxuu moodayey iib saxa, show iib saxaba muu ahayn, kan ka iibiyaba kii lahaa mooyane tuug buu ahaa. Mudduu deganaa, dee kiradii waa lagu leeyahay, intaa uu deganaayoo dhan kiradeedii waa lagu yeelanayaa. Falaa isma calayhi lidanihi watarataba calaa tilka almafsadati, mafsadada meesha dhacday oo dee xaqii kayrka oo markaa la baaba'saday ah, axkaamuhaa axkaamteedii baa ka ratimi allaa'iqatu biha u munaasibka ahayd min taqriimin wagayrihi. Faslun fima yutraku min masaalixi الnadbi waliijaabi lima yatacallaqu bihi min cudrin aw mafsada. Fii ma yutraku buu kani ku saabsan yahay wixii laga tegayo min masaalixi الnadbi waliijaabi, ee masaalixdii wax la sunneeyey iyo wax la waajibiyeyba lahayd, limaa wax daraaddii baa looga tegayaa yatacallaqu bihi ku xidhmay oo min cudrin cudurdaar qofku uu yeeshaya aw mafsadatin ama mafsado kale oo ku ladhan daraaddeed waajib looga tegayo iyo sunno looga tegayo halkan lagaga hadlaya. Fa min dalika asalaatu, salaaddii dee waa waxaynu ognahay oo dee qiimaha badan, asalaatu khayru mawduuc, axaadiista iyo aayaadkaba dee waynu haynaa ku soo arooray qiimaha ay salaaddu leedahay. Haddana yunhaa canha fi alawqaati alkhamsa, shantii wakti ee waqtu nahyiga ahaa dee salaaddii waa lagu diidaya, tukan baa lagu leeyay. Iyadoo salaaddu wanaagsanayd ayaa haddana awqaaddaa shantaa lagu diiday. Waxay noqon kartaa diidmada lagu diidayaa mafsado meesha jirto oo dadkii cadceed caabudka ahaa oo waxa weeyaan waktigani maaragtay waxa weeyaan iyagu eegta, iyo inaad adigii lagu moodo inaad la mid tahayoo aad waxa weeyaan sidoodoo kale cadceeddii caabudayso, innaguna cadceedda ma caabudayno. Waxaa kaloo noqon kartaa taxqiiqu alcubuudiya in marka waxa weeyaan uu ku tacalluqayoo la doonayo salaaddu in aanay kaa noqonin keliya maaragtay waxa weeyaan wax aad la qabsatay oo iska caado ahaan aad u samayso, ee ay noqoto waxa aad u samaynayso tacabud Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku cibaadayso. Markuu joogso ku yidhahdo aad joogsanayso, marka wad lagu yidhahdo aad wadayso, tii lagu waajibay aad waajib ahaan u samaynayso, tii lagu sunnay aad sunna ahaan u samaynayso, iyaduna waa arrin kale oo ku tacalluqi karaysa. Walamaakin asabcati, toddobadii meeloodee laynoo diiday, maqbaradii iyo ariiqii iyo wixii lamidka ahaa ayaa iyaduna lamida. Markaa nahyi bay markaa noqonaysaayo, ama xaaraan baabay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa makruuh. Wayajibu tarkuha, salaadii waajibka ahayd in laga tagaaba waajibi buu yihi sheekhu, bilikraahi bilqatli. Haddii lagu yidhaha waa lagu dilaya haddaad salaadda joojin weydo oo maaragtay baaskoolad lagugu qabto, xaaladda iyadaa inaad salaaddii iska daysaa waajib baa bay noqonaysaa buu yihi sheekhu. Oo markaa inaad tukataa markaa ayaa dee dembiba noqonaysa markaa meesha ka soo baxaysa. Aduu kolley sheekhu halkan saasuu u dhigay kubrada, qawaacidulkubrada: tarku salaati wa sawmu ramadaana wa taakhiiru zakaati jaa'izu bilikraah, faina xifda alnufuusi awlaa mima yutraku bilikraah buu yidhi. Salaadoo laga tago Iyo Ramadaanta soonkeedoo laga tago, zakadoo la dibdhigo iyo waxa la midkaay, haddii lagu qasbayo jaa'is buu noqonayaa buui. Maxaa yeelay nafta ilaalinteeda ayaa ka mudan waxaan markaa lagugu qasbay inaad ka tagto, maaragtay waxa wey inaad ka tag, maarata waxaan ka tag lagu leeyahay lagugu qasbayo salaadii kuwa lamidka ah ee ka tegiddeeda lagugu qasbayo, nafta inaad ilaaliso dhowrta ayaa ka mudan. Saasuu markaa halkaa yidhi, jaa'is buu ka cabiray. Halkan tanna waa kan sidan ka cabiray. Qolyaha Maalikiyada qaarkoodoo furuuqdan Qaraafi ikhtisaariyey oo muqadimaad uu imaamka ka faa'iidaystay xagga hore kaga darayna, isaguna waajibaadkuu ku darayoo ikraaha haddii lagugu qasbo salaaddii inaad ka tagta iyo soo maarata kuwii lamidka ah iyo xataa annutqu bishahaadatay, yani annutqu bikalimati lkufri way waajibaysaa buu yidhi. Marka laakiin arrintaasi waa arrinta baxsi ku sugan yahay. Culamada qaybo badanna waxay qabaan inaanay waajibaynin haddii qofku uu ku sabro waxaa loo diidaya khayrka ahaa, uu ku sabro, uu ku adkaysta habe lagu dilay, inuu naftiisii dar Ilaahay qof u bixiyey uu noqonayo oo uu xaggaa ay maslaxad kaloo weyni ka imanayso. Dee markaynu markaa siyartii ummadihii hore aynu aragnana, dad badanoo naftooda dar Ilaahay u bixiyey si markaa masaalix kale ay uga ratibanto waynu haynaado, way inoo jirta. Saas daraaddeed xataa yani madhabka Shaaficiga muctamad ma aha in tarkigani uu waajib noqonayo. Bahjalwardiyada uu ku sheegayaa Ibnulwardi oo yani nadmigaabay ku jirtaa, de markaa Xaawigina way ku jirtay, sharaxa Zakariya Ansaari sharxulbahjahana iyadana uu sheegaya kalimaat lkufrigi in lagu dhawaaqo waa mubaax buu leeyahay. Wamaca dalika wuxu uhi laakina athabaata afdal, in lagu sugnaado oo aan maaragtay waxa weeyaan kalimatulkufrigii lagu dhawaaqin ayaa fadli badan. Sidoo kale wuxuu yihi wayubiixu shurba alkhamri, ikraahi wuu banaynayaa, wayubiixu alfitra min sawmin waajibin waalkhuruuja min salaatin waajibatin wuu banaynayaa buu yidhi. Marka wuu banaynayaa laakiin ma waajibinayo. Ama waxyaalaha waajibinaya, waxyaalaha waajibinaya wuu jiraa ikraahu, sida itlaafulmaal oo kale. Madhabku wuxuu qabaa haddii lagu yihahdo waa lagu dilay, haddii kale xoolaha baabi'i, qof xoolihiisii maalulkhayr, inkastoo Zakariya Ansaar halkaa waxoogaa munaadaro uu muujiyey ama dood uu ka yar keenay, waxay ictimaadayaan inaad xoolaha aad itlaafisaa inay waajibayso si aad naftaada u badbaadiso, lakiin iyada lafteeda hadal baa ku jira. Wuxuu yihi wayajibu tarkuha bilqatli. Wa minhaa waxaa ka mid ah aladaanu, adaankii, wa qira'atu lqur'aan, qur'aan akhriskii, wa icaanatu lahfaan, qofkii marka waxa weeyaan dacdaraysnaa caawintiisa, wa kiswatu alcuryaan, qofkii qaawanaa in wax loo xidho, wa saqyu dham'aan, kii haraadanaa in la waraabiyo, wa icaamu ljawcaan, kii gaajaysnaa in la quudiyo, wa ikraamu diifaan, martidii in la soreeyo la sharfo, wa irfaaqu ljiiraan, dadkii jaarka ahaa in la anfaco wax la taro, wa irshaadu alxayraan, kii wax garan la'aa in la hago oo wax la tuso. Yutraku jamiicuha bilacdaar, dhammaanteed haddii cudurdaar jiro dee waa laga tegi karaayo qofkii de haddii waxa weyan cudurdaar maarata waxa uu leeyahay, de waanaan wixiiba kari karinba ama wixii aanu garanayninba ama dee hawl kale oo ka weyn baa ku seegaysa, oo qofkan hadduu is yidhahdo meeshii u baahnaa soo tus, de waxaaba laga yaabaa in hawlo kale ay ka dayacmayaan oo carruur iyo waxyaalo meeshan masaalix kale oo wilaashanaya ay de markaa waxa weeyaan jiraanba. Markaasoo kale dee cudurdaarkii wuu kaga tegi karaya. Wayajibu tarkuha bilikraahi bilqatl, haddii waaba lagu dilaya lagu yidhaahdana waabay waajibaysaa buu sheekhu yidhi inaad markaa waxa weeyaan ka tagtaa. Wakadalika taakhiiru asalaati can alawqaat, salaadda oo waqtigeedii la dhaafiyo, wa taakhiiru asiyaam, soonka oo la dibdhigo, yajuuzaani bilacdaar, haddii cudurdaar jiro way bannaan yihiin, kalamraadi walasfaar, sida markaa dee xanuunkii iyo safarkii. Wayajibu tarkuhumaa bilikraahi bilqatli, waa tii horeynu markaa soo marnay oo kale. Haddii markaa waxa lagu qasbayo waa lagu dilaya lagu yidhahdana waajib baabay noqonaysaa buu inaad ka tagto, laakiin saynu sheegnay muctamad Shaaficiyada laftooda uma aha. Tan soonkana dee sidii Imaam Nawawi isagu uu rajaxay maba jabayo soonku haddii lagugu qasbo cun lagu yidhaahdo, qasab lagugu cunsiiyo, soonkuba jabi maayo sida Minhaajka uu ku rajaxay Imaam Nawawi, laakiin laba qowl baa ku jiray, Raafici isagu sida kale ayuu rajaxay. Wakadalika aljihaadu yutraku bilacdaar, saasoo kale buu yihi jihaadkii haddii cudurdaar jiro waa laga tegaya, oo xataa yani ummaddiibaba xataa ka tegi karta haddii cudurdaar uu jiro, sida dee maaragtay kutubtii fiqiguba ay qorayso, haddii dacfi uu jiro, muslimiintii dacfi xooggani uu ku jiro oo aanay jihaadi karin, dee inay diyaar garoobaan waa ku waajib. Intay diyaar garoobayaanna lama odhanay maxaad u jihaadi weydeen, laakiin waa inay ka shaqaynayaan sidii ay de u xoogaysan lahaayeen. Lakiin haddii laga shaqaynayo ka warran, Sidii cadowgu u xoogaysan lahaa ee maaragtay muslimka u maamuli lahaa ee maaragtay waxa weeyaan qawaacid caskariya uga samaysan lahaa ee iyaga had iyo jeer uu maaragtay ula socon lahaa waxa ay itaal samaysanayaan iyo tallaabo kastoo ay qaadayaan uu markaa u kormeeri lahaa haddii laga shaqaynayo, dee halkaa markaa dembi laga badbaadi maayo. Wakadalika aljihaadu yutraku bilacdaar wayajibu tarkuhu bilikraahi bilqatli. In markaa waxa weeye haddii qofkii de la dilayo oo qasab baa lagu dilaya, haddii waa lagu dilaya haddaad ka tegi weydo la yidhahdana wuu waajibayaa bu. Waidaa calima alghaazi, qofkan haddaba ghaazigii hadduu ogaado annahu yuqtalu in la dilayo min gayri nikaayatin, isagoon waxba maarata wax dhib a gaadhsiinaynin fi lkufaar, gaalada isagoon waxba xanuujinaynin, wajaba linhisaamu, inuu baxsado ayaaba ku waajibaysa. Yacni waxa weeyaan qolyihii muslimiinta ahaa ee jihaadka ku jiray hadday og yihiin in la marinayo, iyaguna aanay waxba cadowga gaadhsiin karin, waa niman aan hub haysan, wax ay cadowga gaadhsiin karaan ma jirto. Imaam alxarameyn wuxuu soo gaaraya xataa haddii maaragtay warfa iyo waraf iyo waxyaalo ma haystaan ay dhagaxaan iyo waxyaalo ku garaacaan, xaaladaasoo kale laba weji baa madhabka ku jira. Marka waxa weeye wejhi ka mida ayaa sheekhuna halkan uu rajaxayo ayaa wuxuu leeyahay yajibu linhizaam, inay markaa waxa weeyaan ay yaacaan waa ku waajib, waa qolada aan markaa waxba gaadhsiin karayn. Ama hadday cadowgii wax uun gaadhsiin karayaan, in xanuujin karayaan, yaan markaa waxa hala ogaadaanba in la marinaye, markaa laa yajibu linhizaam. Laakiin hal yustaxab aw laa yustaxab ayay markaa ka hadlayaan. Madhabkuna waxa weye hadday og yihiin in markaa waxa weeyaan la marinayo, wax markaa inay guulaystaanna aanay meesha kuba jirin, ay meel ay u cararaanna helayaan, waxaa u fiican inay markaa cararaan oo ay badbaadaan. Madaahibta kalena hadal noocaas oo kale wuu ku jiraa. Imaam Maalik oo kale aduu saasaa maalikiyadu ay rajaxayaan. Qowl kalena wuu leeyahay imaam Maalik oo wuu leeyahay waaba afdalu shahaada, qolada og in la marinayo ee haddana halkii ku adkaysata waaba shahaadadii ugu xoogganayd. Waa qowl riwaayo uu yidhi way jirtaa, laakiin madhabkoodu waa in inay iskaga yaacaan ay u fiican tahay hadday sidaa ku badbaadayaan, wax dhiban cadowgii, wax dhiba weynna aanay cadowgii gaadhsiin karaynin. Hadday laakiin xanuujin karayaan oo ay dhibaato gaadhsiin karayaan oo ay kadeedi karayaan, dhibaatadaasi mid dhaqaale ha noqoto, mid nafeed ha noqoto, mid dhuleed ha noqoto, dhib hadday cadowgii gaadhsiin karayaan, mid sumcadeed hadday dhibaato cadowgii ay gaadhsiin karayaan oo dhibaatooyin ay gaadhsiin karayaan, markaa iyada ah dee waxa weeyaan jihaadkii inay markaa u jirib dhigaan oo ay u adkaystaan waxay noqonaysaa jihaad markaa aad iyo aad u qiimo badan. Wa min dalika waxaa ka mid ah ta'khiiru zakaati. Marka hadda waana qadaaya fiqhiya, yani waxyaalaha noocaas oo kalea iminka jihaad ba haddii lasoo hadal qaado dadka qaarkood waxay moodayaan wadaad meel joogaa inuu maaragtay fadwadiisu ay kitaabkii iyo sunnadii oo kale tahay oo ahlu sunnaha qowlkoodii ay tahay. Hal wadaadoo meel fadhiya ama laba wadaad ama wadaaddo dowlad mucayana ka tirsani in marka baabuljihaad la joogo fataawahoodu ay sunnadii matelayso, fataawaha dadka kalena ay iska tahay wax markaa sunnadii khilaafsan oo kale, qaab noocaasay dadka qaarkood u fikiraan. Laakiin waxaan kitaabuljihaad waa min abwaab alfiqhi, ma aha maaragtay abwaabta kutubta caqiidada kuma jira, wuxuu ku jiraa kutubta fiqhi ku jiraa. Goormaa la jihaadi karaa, maxaa lagu jihaadi karaa, shuruud uljihaad maxay tahay, waa qadaaya ijtihaadiya baxta. Wax markaa wax weeyaan laga dhaliyo mucaadaad iyo muwaalaad iyo ahlu sunnuhu waa sidan iyo nimankaasi fitan bay dadka ugu baaqi, waxaa ma aha. Wa min dalika waxaa taa ka mid ah ta'khiiru zakaati idaa wajabat, zakadii in la dibdhigo markay waajibto, washahaadati idaa tulibat, markhaatigii in la dibdhigo iyadoo lagaa codsaday, waalfutya, fadwadii in la dibdhigo idaa tabayanat, iyadoo ku cad oo xukunkii aad garanayso in haddana ka aamusto oo dib dhigto, waalxukmi, xukunkii garsoorka ka garnaqii wixii aad ka naqaysay xukunkii inaad dib dhigto idaa su'ila, iyadoo lagu weydiistay. Yajuusu ta'khiiruhaa bilacdaari, haddii cudurdaar jiro in la dib dhiga way bannaan tahay. Oo fadwadii oo kale haddaad og tahay qofkan inuu si qaldan u adeegsanayo ama aad uga shakisan tahay, imikana aad u arkaysa inaanu baahi weyn u qabin oo dee wax daruuro oo hadda haysataa aanay jirin, fadwadiina inay dhib ku keento aad uga baqayso, cudurdaar baad leedahay inaad markaa la yar meeraysato, bal intaad ninkan hawshiisa iska ogaanayso inuu fadwadan si qaldan u isticmaalaya iyo in kale, dee waa cudurdaar saxa weeye. Yajuusu taakhiiruhaa bilacdaari, markii cudurdaar jiro in la dibdhigaa intaba way bannaan tahay, maca markhaatigii. Yani markhaatigii buu maxkamaddii kaalay buu ku yidhi, adda dukaankiiba macmiilkiibaa kuu joogo, dadkiibaa kuu joogo, aad maarata dukaankii baad ka shaqaysanaysaa, cid kaa reebtana ma haysatid. Isna wuxuu ku leeyahy maxkamaddii baa ii taaganoo markhaatigii baa lay doonayaa ina mari.
Dee waxaad leedahay dadkan horta aan kala diro, ma kama tegi kare meesha meheradaadii soo xidhi leen ma noqonayse. Haddii kale dee cid lagu kalsoo adigu ii keeno iga sii reebta oo hawshii ii sii qabata, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo. Bal culimada qaarkood waxay u yidhahdeen ay ogol yihiin haddii dee wakti ay qaadanayso wixii maalintaa uu shaqaysanayay qofkan inuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo dee niyo waan xoogsanayo, biil baa laiga sugayaa caawe, waan xoogsanaye, maxkamadda markaan joogo gelinkii hore o dhan baa igu dheefay, anu halkanaan sayladaan taagnaado waxbaan kala dilaala, waxoogaagii yaraaye aan helayey dee intaan meesha kula joogayo ayay idhaafaysaa, intii ii damaanad qaad inuu yidhaahdo. Iyadana kutubtii fiqiga way ku qoran tahay, culamada qaarkood way ogol yihiin. Wuxuu yidhi yajuuzu taakhiiruha bilacdaar wayajibu tarkuha bilikraahi bilqatli buu yidhi. Waxaasoo dhan markii ikraah bilqatli uu jiro iyadana in laga tago ayaaba waajibaysa. Wakadalika alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari, wanaaggii la isfarayey xumaantii la iska reebayey, yutrakaani bilacdaari, cudurdaar hadduu jiro waa laga tegi karaa. Wayaxrumaani cinda alikraahi, walaa yaxrumaani, nusakda qaarkoodna waa yaxrumaani, laakiin sida markaa waafaqsan kitaabadiisa kale walaa yaxrumaani say u dhowdahay. Walaa yaxrumaani kuwani xaaraan noqon maayaan cinda alikraahi bilqatli, marka qofka la yidhaha waa lagu dilaya haddaad macruufka iska day weydo ama nahy munkarka haddaad joojin weydo, wallahi waan ku dilaya, maalin damba adoo basaska dadka ka dhex wacdiyaya oo salaad iyo waxaa ka hadla haddaan ku arko waan ku toogan hadduu midi ku yidhaahdo, xaaraan kaa noqon mayse, waad iska wadi kartaa wacdigii. Maxaa yeelay dee acdamu aljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, maxay u noqotay? Dee wuu ku dilaya. Markaa tan iyadu xaaraan ma noqonayso, dee bal acdamu aljihaad ayaabay noqonaysa. Wakadalika yaxrumu sidqu daaru buu yidhi, runtii dhibta keenaysay ee balaayadu ka ratibmaysay waa xaaraan bay noqon kartaa, xaaraan bay noqon kartaa. Waa goorma? Waxaa kuu yimid nimankii daalimiinta ahaa ama dowlad daalimada ama niman madaxoo daalimiina oo xoolo ay dhacaan raadinayo. Ninkii hebel ahaa nin baa dowladdii mucaarad ku noqday, isagii waa lagu riday, alaabihiisii baa la raadinaya, musaadaratu amlaakihi baa la doonaya. Waxoogaa bay maqleen markaa inaad hayso, marka inaad tidhaahdo waa runa waan hayaa, waa kuwa halkan ku jira, xaaraan bay kaa tahay. Yaxrumu sidqu daaru, sidqiga daariga ahi ee dhibka keenaya ee idraar bilghayr keen waa xaaraan wey. Kamaa yajibu alkadibu annaaficu fii bacdi alatwaar, sida waqtiyada qaarkood beentii waxtarka lahayd ay waajib u noqonayso, way bannaananaysaa keliya maaha, waajib bay noqonaysaa. Waa xaaladda aynu sheegayno inaad tidhahdo wax alle wax uu leeyahay oo aan hayaa ma jirto, oo kay qabsadaan baa tira anigaa leh, iyadoo xoolihiisii yihiin oo aanay kuwaagii ahayn, aad tirahdo waa xoolahaygii, ninkaasi wixiisii waanu kala dhammaanay, wuu iga qaatay wixiisii, wax alla waxaanu hayaa ma jirto, dee waajib bay noqonaysaa si aad markaa xoolihiisii u badbaadiso. Faslun fii ma yurtakabu min almafaasid. Marka sheekhu muxuu doonaya inuu ina fahansiiyo qaab dhismeedka shareecadu ay u dhisan tahay iyo waxa weeyaan qaabka ay masaalixda u qiimeynaysa, sida ay wax u eegayso, iyo wax waxa weeyaan maslaxo ahaa asal ahaantiisa inuu mararka qaarkood mafsado noqonayo oo xaaraan noqonayo, wax mafsado ahaa oo xaaraan ahaa inuu mararka qaarkood waajib noqonayo. Faslun fii ma yurtakabu min almafaasidi idaa tacal. Markaa dee tusaalayaashanuun ma ahee, waxaa kitaabkan insha Allahu tacala markaynu dhammayno waxaa laga yaabaa qofku isagoo bani aadamkaa Ilaahay war ninkaa qofkii wax samaynaya yidhahdo Ilaahay baa dee og wuxuu u samaynayo, anigu isagii Ilaahay baan isu daynaya, isagoo horeba qofku meesha ka baxaya hole. Waxa weeye waxaaba laga yaabaa dee qofkan waxaa samaynayey in uu dee balaayo kale ku difaacayey inuu halkan aduu, laakiin dee daahirka hadhow tala hadday dee markhaatiye iyo arrimaha iyo waxaa hadday noqoto, dee waa daahirkaagi wax waad ku dhisi, laakiin haddana fii maa baynaka wa bayna Allah iyo dadka majaalista xantiina waa iska yaraan oo dadka waxba la xaman maayo, waayo qofkan aad waxan uu sameeyey waxba laga yaba inu cudurdaar leeyahay. Qofkan aad xumaanta ku arkaysay, adigu waxaan ku arkaysay, kol haddii aan maanta markhaati lagu qabsan lagu odhan war ninkaasaa markhaatiye maxaad ka og tahay, inaad iska nabadgelisay noqonaysa inuu cudurdaarba leeyahay, adna aad ku dembaabto, iyadoo marka horeba xantu ay xaaraanahayd, haddana nin cudurdaar leh dee inaad meel kaga dhacdo ayaaba markaa waxa weeyaan imanaysa. Faslun fii ma yurtakabu min almafaasidi. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay mafaasidii lagu dhacayey idaa tacallaqat bihi maslaxatun, marka maslaxo ay ku tacalluqdo, maslaxatu ibaaxatin, mafsado lala imanayo, sababta loola imanayaana maxay tahay? Maslaxo mubaax baa ku tacalluqday, ama aw nadbin, ama maslaxo manduub baa ku tacalluqday, wax markaa sunno ahaa, aw iijaabin, ama wax waajib ah maslaxadiisii oo ku tacalluqday daraaddeed ayaa shaygii mafsadada ahaa mararka qaarkood in loola yimaada ay sharci noqonaysaa.
Wuxuu yidhi: ida iqtarana bilmafaasidi almuxaramati, mafaasidii xaaraanta ahayd hadday la xidhiidho maslaxatu nadbin, sunne maslaxadii, aw ibaaxatin, ama shay markaa waxa weeyaan mubaaxa maslaxadii, aw iijaabin, ama markaasi waxa weeyaan in la markaa waa maxay? Yani in mubaax laga maslaxad baa ku tacalluqday, maslaxad markaa ka xooggan mafsadadiisii oo keensanaysa in wixii mubaax laga dhigo, ama in mustaxabba laga dhigo, ama in waajibba laga dhigo. De waynaga imika beenta soo arkaynay, way dhici kartaa buu leey. Walaa takhruju bidalika, mafsadadii kaga bixi maysa arrinkaa, can kownihaa mafaasida. Dee beentii inay wax been tahay oo inay beentu wax xun tahay kaga bixi maysa inay mararka qaarkood waajib noqon karto. Kama ana maa yutraku min almasaalixi, sida maslaxada laga tegayaaba wujuuban si waajiba looga tegayo, aw nadban ama si sunnaa looga tegayo, aw jawaazan ama si markaa mubaaxa looga tegayo, liarjaxa minhu, iyadoo sababta looga tegayaana ay tahay mafsado ka raajixsan oo ku ladhan, oo deetana labadiiba in layskaga taga ay u noqotay, aw limaa yatacallaqu bihi min mafsadatin aw liarjaxa minhu, markaa liarjaxa limaslaxatin arjaxa minhu awey, yacni maslaxo kale oo ka raajixsan oo laysla jamcin kari waayo daraaddeed marka looga tegayo, aw limaa yatacallaqu bihi, ama looga tegayo waxa ku xidhmay oo min mafsadatin mafsadaa, aw mafaasida ama mafaasid kale oo dee la mida ama ka daran, laa yakhruju can kownihi maslaxatan, ka tegiddaa laga tegayo inuu waxaasi wax fiican ahaa kaga bixi maayo. Fa min dalika waxaa ka mid ah alkufru alqowliyu waalficliyu, ereyadii gaalnimada ahaa ee lagu qowlayey ama la samaynayey, yubaaxaani mubaax bay noqdaan bilikraahi, marka lagu qasbee marka waxa ku hadal dikr waan ku dilaynaa, maca tuma'niinati alqalbi biliimaani, iyadoo qalbigii uu iimaanka ku xasiloon yahay, haddana waa lagu baneeyey. Sheekhu marka halkan sidii madhabku iyada ku socdaa masalada annutqu bishahaatayn, walow wadaadkaa maalikiga aan sheegaynay ee sheekhi ka faa'iidaystay isagu annutqu bishahaataynkiina uu xaggaa hore geliyey, laakiin sheekhu amru macruuf iyo nahyi munkarkii waynu soo arkaynay oo mubaax buu ka dhigay, yubaaxaani yani walaa yaxrumaani way bannaan yihiin weeyi, bal dee mustaxab baa bay noqon karaanba. Kufrigii qawliga ahaa ama ficliga ahaa lagugu qasbayna isagana mubaax buu ka dhigay, waana sida madhabku yahay. Waxaa laakiin ka fiican bay leeyihiin inaad adkaysato. Wakadalika alqatlu, dilkii yajibu wuu waajibi bilkufri hadduu qofku dee ridoobo, waalbagyi hadduu markaa baaqi noqdo fallaagoobo, waasiyaali cala alnufuus hadduu horor noqdo naftii markaa waxa weeyaan raadinaya, walabdaac ama xurmadihii iyo dumarkii mid ku xadgudbaya hadduu noqdo, wayajuusu wuu bannaanaan bisiyaali cala alamwaal hadduu xoolihii kusoo xadgudbayo. Dilku dee waa mafsado, bani aadan in la dilaa waa wax weyn, waa dhibaato weyn. Oo de waxa weeye qofka waxa weye qof naf dila waata la yidhi fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofka waxa weeye naf qura dilana fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin haddana dee xaalada ayuu bannaan yahay, hadduu kaafir xarbiya yahay, hadduu kaafir murtada yahay, hadduu baaqi yahay fallaagoobay oo dowladdii islaamka ku baxay oo loo taag waayey, oo waxa weeyaan hadalkii iyo waxusheegii iyo garnaqsigii iyo wax walba ku soo laaban waayey. Alsaa'il cala alnufuus walabdaac, kii naftii iyo xurmadihii xariimkii looga taag waayey ee ku soo xadgudbaya si kale ku joogsan waayey, dee waa la dilaya, waajib baanay noqonaysaa in la dilo haddii wax kale ku joogsan waayo. Wayajuuzu bisiyaali cala alamwaal, kii xoolaha horarka ku ahaa ee ku xadgudbayey isaga jaa'is buu noqonaya, waajib noqon maayo. Wakadalika aljarxu waalqatcu yajuuzaani bilqisaasi, in qofkii la dhaawaco ama xubin la gooyo dee qisaas markay sidooda waa u mafsado, lakiin haddana markay qisaas tahay way bannaan tahay. Eeg markaa iminka qolyahan iminka dilka diida ee qisaasta diida ee xagga diida maxay ka fiiriyeen? Masaladan aanay fahmin. Dabcan dee markood hore iyagu dee iska kufaar baabay ahay, lakiin dad badan baa laga yaabaa in iyaga laftoodana ay duufsadaan oo aan markaa halkan fahmin oo waqti la isdildilo oo gacmaha la isgoogooyo oo ayaynu joognaa bay qaarkood odhanaya. Marka maxaa ka khaldan waxan mafsadada ihi inuu maarata masaalix kale daraaddeed uu markaa matluub u noqon karo. Marka waa ka qur-aankuna yihi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Kii qof dila marka la dilayo dee isma waalayo. Haddii kale muxuu odhanayaa? Dee say mid ka sheegaya wallahi intaan ku dilay in qurub qurub magtaada reeraha looga soo qaaday, saasuu odhanaya. Lakiin hadduu og yahay hadduu dilo in isagana lasoo qabanayo la hor dhigayo, dee iskaga ku khamaari maayo naftiisa. Walakum fi lqisaasi xayaatun waa sida. Wakadalika aljarxu, markaa qoonkii iyo nabarkii, walqatcu iyo xubinkii la goynayey, waa sidooda waa u mafsado, haddana yajuuzaani way bannaanaanayaan, waajib ma noqonayaane, Bilqisaasi, qisaastii way ku bannaan yihiinoo dee waa la cafin karaayo, awliyaa damkii way cafin karaan ama qofkii dee dhibaatada loo geystay. Wayajibaani bisariqati, hadday xatooya timaadana waajib baabay noqonayaan markaa waxa weyaan qacigii. Walmuxaarabati, haddii qofku uu markaa dee noqdo mooryaan jidgooye ah. Wa fii waajibi alqitaal, iyo dagaalkii waajibka ahaa iyadana dee in marka waxa weyan cadowgii la laayo dee waajib buu noqonaya ama xubnaha la gooyo. Wakadalika saasoo kale hatkul astaar, in asturkii la jeexo, wa ifshaau lasraar, sirihii la baahiyo oo la faafiyo. Waa goorma? Biljarxi fi shahaadaati, marka markhaatiga la dhaawacayo, waalriwaayaati, qofkii akhbaar dadkii akhbaarta soo wariyay marka la dhaawacayo, waalwilaayaati, mas-uuliyaadka dadkii markaa loo doon marka la dhaawacayo. Waa maxay? Yani waxa weyan qof baa markhaati furay, qaadigii muxuu u baahan yahay inuu ninkan iska hubiyo, ma yaqaano. War yaa ku yaqaana? Xaggee degan tahay? Xaafid heblaayaan deganahay. Masaajidkaad ku tukataa? Kaa iyo kaa iyo kaa. Khalaas, deetana muxuu samaynayaa? Dadkii uu yaqaanay ee ahlu salaaxa ahaayee dee meeshaa uu ku ogaa ayuu markaa waxa weeyaan waraaqa u qorayaa ama cid u dirayaa. Markaasuu leeyahay ninkaa maxaad ka og tahay? Arrin noocaa iyo noocaasuu ka markhaati yahay, hebel hebelna markhaati buu ku yahay, maxaad ka og tahay arrintaa? Deetana muxuu samaynaya isagu? Dee daahirulxaalkii aynu sheegaynay, wixii uu dee ka arkay ayuu dee markaa sheegaya. Markaa ninkan dee asraartiisiibuu ka warramayaa, soo ma? Waxyaalo u qarsoonaa ayuu dee maarata waxa weeyaan bannaanka keenaya, sitaarad maaratay huwanaa ayuu jeexaya oo dee qaadigan iyo dadkani aanay ogeyn. Laakiin maxaa keensaday? Dee maslaxad weyn baa keensatay oo hawlahan ku xidhnatay. Ninkii madaxdaa markuu qof doonayo inuu magacaabo, laakiin uu ka yar shakisan yahay inuu markaa waxa weeyaan uu ka yar war doono, dadka waraysto, dee waa caadi, sidii Cumarba uu sameyey, ama isagoon xataa mararka qaarkood aan dee kaba shakisanayn inuu ciddii uu waaliga ka dhigay dadkii yidhahdo yaa ka cabanaya, yaa wax ku og, yaa wax ku arkay, inuu yidhaahdo. Wuxuu yidhi wa kashfu lcawraati, cawradii in la faydo, wa idhaaru sawaat, meelihii markaa cawraadka ah da in la muujiyo waa isku macnown, lilistimtaaci, dee istimtaacii xalaasha ahaa markuu yahay, istimtaacii xalaasha ninku dee ninkii xaaskiisii dee kashfulcawraat iyo idhaaru sawaat baa dhacaya, laakiin waa istimtaac mubaaxa. Marka tanna waa maxay? Waa tii uu ina lahaa aw ilibaaxati, ida iqtarana bilmafaasid almuxaramati maslaxatu nadbin aw ibaaxati. Dee nin weyn inuu isqaawiyo waa foolxumo halkii u dambeysay, soo maha? Laakiin haddana maslaxad baa meeshan jirta, maslaxadii istimtaaca oo dee nasligii Ilaahay tanaasulkii, ila bani aadamku haddii kale ismagu dhaleen haddii aan loo macaanaynin oo aan maaragtay xakakan. Markaa dee waxa weeyaan masaalix fara badan baa halkii ku tacalluqaysa, maslaxadan markaa meesha jirta daraaddeed ayaa markaa arrintani loo irtikaabay. Watatabubi, iyo isdaweyntii iyadiina, iyo dee umushii, dee waxa weeyaan meel aan la faydi jirin ayaa loo faydayaa maslaxadaa timid daraaddeed. Wayajibu, waabuu waajibayaa kashfu sawaati, cawradii in la faydo, liajli alkhitaan, marka ay gudniinkii ay noqoto, markay gudniinkii ay noqoto dee halkan waajib baabuu noqonayaaba. Markaa iyaduna waa maslaxada ku tacalluqday daraaddeed. Wakadalika saasoo kale takhriibu diyaari, guryihii in la maarata la kharaabiyo, la baabi'iyo, wa taxriiqu lashjaari, dhirtii la gubo, wa shaqu lanhaari, webiyadii la docfaruuro, jaa-izun way bannaan yihin fii xaqi lkufaari, marka gaaladii lagu fatihinayo biyahee lagu hafinayo ama laga gubayo maarata waxa weeyaan geedahoodii iyo dhirtoodii la gubayo, guryahoodii la duminayo, dee way bannaantahay markay jihaadkii tahay. Marka shaqul anhaar sideeda waxay u isticmaalaanba dee macne maxmuud ahoo qofku markuu gacan soo jiidanayo, shaqa nahran, yani waxa weeyaan beertiisiibuu ayuu gacan u soo jiiday weeyaan sideeda caadiga. Lakin imika halkan sheekhu mar kalena wuu soo celin doonaaye, wuxuu u wataa in dee lagu docfaruuro oo waxa weeyaan lagu hafiyo biyihii lagu qarqiyo. Jaa-isun fii xaqi lkufaari wey. Wakadalika tawalli yowma azaxfi, maalinka duulaanka dagaalku uu jiro in la baxsado, jaa-izun wuu bannaan yahay bilacdaari, dee cudurdaar markuu jiro, waa kii mar dhaweyd inoo soo sheegay isagoo waajib noqon karaba. Wakadalika saas oo kale qatlu nisaa'i, dumarkii, dabcan xaalado kale da aayaddaaba sheegtay, ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a, way bannaan tahay labada xaalo aayaddu ay sheegtay. Wakadalika qatlu nisaa, dumarkii in la dilo, walatfaali, carruurtii in la dilo iyaa bannaan, idaa tatarasa bihim alkufaar, marka gaaladii ay turus ka dhigtaan, gaashaan ka dhigtaan, iska soo horreysiiyaan, intay ogaadeen inaynaan dumarkii carruurta laynin inagu bay waxay yidhaahdeen dumarkii carruurta ma dilaan nimankaniye, aynu iyaga dhufays ka dhigano, aynu ku durugno, markaa ku siqno.
Dee markaa ma waxaynu odhanaynaa ha soo socdaana waa la iska daynaya? Dee mayana, waa lagu sii daynaya, wixii uu ku dhacayaba ha ku dhace. Wakadalika alirqaaq, addoomayntii in addoon laga dhiga gaaladii, waalixraaq in markaa waxa weeyaan la gubo oo madaafiic lagu gano, waaliqraaq in la hafiyo fii xaqi alkufaar, gaaladii markay tahay iyadiina way bannaan tahayoo in de waxa weeyaan kuwii soo qabtay la soo qafaashay addoomma laga dhigo waa arrin bannaan. Arrin waajiba maaha, laakiin waa arrin bannaan. Macnaheedu waa maxay? Haddaynu gaaladii kula heshiino inaan iyaguna ina addoonsan, inaguna aynaan addoonsanin, wax dhibaato ah ma laha, shareecadiina lama khilaafin. Haddii maslaxadii loo arko, ilan islaamku in dadka la addoomiyo uma ordayo, laakiin wuu baneeyey gaaladii marka la soo qabto in la addoonsan karo, in la layn karo, in la iska sii dayn karo. Maxaana la samaynaya mar walba? Sida aslaxa ah baa la eegaya, maxaa danta islaamka iyo muslimiintu ay ku jirtaa. Haddii dantii islamka iyo muslimiintu aanay ku jirin inaan addoomaba laga dhigin, la iskaba sii wada daayo bilaash, xataa aan lacag laga qaadin, waajibku muxuu noqonayaa? In la iska sii daayo aan lacag laga qaadin. Marka hadday de imkana maslaxadu way ku jirtaa, way ka muuqataa, si aan islaamkiina loogu sawirin islaamku inuu doonayu u socdo in dadka la addoomeeyo. Uma socdo islaamku. Ka gaalka ah inaad xorayso ajar baad ka helaysa. Kii gaalka, addoonkii gaalka ahaa haddaad xorayso, islaamku ajar baad ka helaysaa buu leeyahay. Kuma odhanayo gaalka inaad addoonnimada ku adkayso ood ku haysa ayaa waajiba, ma odhanayo islaamku, laakiin wuu banaynayaa, waana lilmaslaxa. Wakadalika saas oo kale aliqtaaru, saboolayn, in sabool qofkii laga dhigo, walimlaaqu waa isku macnoon weeye, in yani faqiir qofkii laga dhigo, liwafaa'i duyuuni alghuramaa, qofkii dee dukaankiisii kacay ama cayroobay, yani daynta lagu yeeshay ee waxa weeye iska bixin kari waayey dayntii, dukaankiisii in la xaraasho oo dayntii lagu bixiyo, isagiina isagoo sabooloo faqiira uu halkaa soo istaaga ninkii bakhaarada lahaa, iyaduna dee waa mafsado. Ninkan saboolka aynu ka dhignay waa mafsado, laakiin de ummado kale xuquuqdoodii ayaa meesha maarata waxa weyaan la bixinaya. Wakadalika alxabsu, xabisaadii qof in la xidho, jaa-izun way bannaan tahay fi duyuuni, markii marka waxa weeyaan dayn ay qofkii de lagu leeyahay ama xuquuq lagu leeyahay aan hadda marka waxa weeyaan de aanu iska bixin karin ama aan imika laga qaadi karin, to aan imika laga qaadi karin, cudurdaar uu haystana aan la ogeyn, marka ay jirto xaqiina uu ku caddaado, waa la xidhaya. Ama qof aan waxba ku caddaan in la iska xidho, fuqahadu qaarkoodoo wax ogolaaday way jiraan, qof markii tuhun uu jiro in la xidhi karo, laakiin waa wax wakti aad u kooban weeye, maalin iyo 2 maalmood. Qaarkood baa athar soo wariya. Inta ugu badanee wax la soo heli karaa waa waxaa toddobaad ama gaadhin ama 6 maalmood ama wax noocaas oo kale. Laakiin saddex maaratay 45 maalmood baan goostay dan iminka inoo qoran oo kale, ee haddana markay soo yar dhawaatana lasoo araraye 45 cusub oo kale, waxaas wax saxa ma aha. Mararka qaarkoodna qofka xataa wax alliyaal wax loo hayaaba ma jirto. Marka waa maxay? Mafsada muxaqaqa liistixqaaqin mawhuum, mafsado xaqiiqa ah baa lagu dhacaya oo qofkan in la xidho ah. Maxaana loogu dhacayaa? Arrin ay suuragal tahay in lagu yeesho, yacni in lagu yeeshabaa suuragal ah baa waxaa loogu dhacayaa mafsado xaqiiqo ah. Marka yaa ku yidhi qofkan xuquuqdiisa si aad u ilaalisa kan xuquuqdiisa ku tumo? Ilaan haddii qofkan dacwad oogu dacwadda soo gudbistay uu xaq leeyahay, ka la eedeeyeyna xaq buu leeyahy, bilaa xuquuq maaha. Shareecadu ma odhanaysa kan waa bilaa xuquuq, ma odhanayso. Marka eeg, miisaankii shareecadaa lunsan. Mafsadan lagu dhacayaa waa mafsado la hubo. Qofkan waa la xabisay, waa tacdiib. Xabsiga jeelku waa cadibaad weey. 24 saacadood oo keliya haddii halkaa lagugu hayo, culayska iyo kadeedka aad dareemayso waa waxaan la malayn karin. Bal ka waran bilo dhan qof la iska haysanayo, waxaa loo haysanayaana ay mujarad tuhma, aan wax alliyaal wax loo hayaa jirin ay tahay, ee laleeyahay iminkaa lasoo baaraya, xeerlaalintaa soo diyaarinaysa. Markaa dulmi fara badan baa dee halkaa ka dhacaya. Wakadalika alxabsu jaa'izun fi duyuuni waltacziiraati. Wayajibu waabuu waajibaya xabsigii idaa talabahu lghuramaau, markii dadkii xaqlayaasha ay ka codsadaan, min alxukaam, xaakimkii markay ka codsadaan, dee ninkan in markaa waxa weeyaan loo xabiso si aanu u baxsanin. Haddii markaa waxa weeyaan xuquuqdoodii aanu siinin, dee xaq bay ugu yeelanayaan. Wakadalika saasoo kale yajibu xabsuljunaati, dadkii dembiilayaasha ee dembigu ku caddaaday in la xabisaa way waajibaysaa, idaa qaaba almustaxiqu, qofkii xaqa lahaa markuu maqan yahay, aw kaana majnuunan, ama uu waalan yahay, aw sagiiran, ama Uu qof caruura yahay, yacni qisaas baa lagu yeeshay dil ah, dadkii ku yeeshayna qaar baa maqan, isagay dani ugu jirtaa inaanu xabisno, waana waajib. Maxaa loo xabisayaa? Dee kaa maqani waxaa laga yaaba markuu yimaado inuu saamaxo oo deetana dilkii uu ka badbaado oo mag iyo waxyaala noocaasa u wareego. Kan yare carruurtii markuu qaan gaadho inuu waxa weeyaan saamaxaa dhici karaysa. Kan waalani markuu maaragtay caafimaado inuu saamaxo. Haddii uu isagu caafimaadi waayo sidaa kuba dhintana warasadiisu inay saamaxdo. Intaa ka hor wuu inoo xidhnaanaya, mushkilada ma laha. Ila imika wadi kale waynu dili lahay soo maha, laba mid un bay ahayd inuu imika dilo xabaalaha ku darno iyo inuu iska noolaado halkan jeelka lagu soo booqbooqdo. Waa labadaas un bay ka dhexaysa soo maha. Marka dee waxaa dani ugu jirta isaga laftiisa inuu iska joogo oo uu dee markaa waxa weeyaan filashada iyo rajada raja ku nool inuu iska ahaado iyaa loo qaatay. Marka waa waajib buu noqonaya. Wakadalika yajibu xabsu ljunaad. Taban xaalad bay ka soo reebaya haddii dee dadkii ka mas-uulkaa majnuunkan iyo sagiirkan iyo faqri haysta daraaddeed ay u arkaan ay u gartaan in waxa weeyaan la xukumo in mag loo qaado oo ay magti u baahan yihiin, taasoo kale fuqahadu hadal bay ku leeyihin. Wakadalika yajibu nafyu fii zina albikri, waxa waajibaya in qofkii la mastaafuriyo markii de waxa weeyaan isagoo bikri ah uu zinaysto, sanad waata la mastaafurinayo, meel aanu cidna ka garanayn baa la geynaya. Iminka de waa tan hawshiiba adkaatay oo waxaan malanaya meel uu de imika ku mastaafurisma, imika waan jeel la dhigo un mooyaane, imika si kaleba malaha male, imika jeel buu noqonayaa baad moodaaba nafyigaas. Wayajuuzu bitacziiri, wuxuu ku banaanaanayaa nafyigii tacziir, ganaax ahaan qofka waa loo mastaafurin karaa. Wakadalika yajibu arajmu bizina almuxsan, sidoo kale dee rajmi in dhagax lagu dilo ayaaba waajibaya markuu kii muxsankaa zinaysto. Wayajuuzu bilqisaasi, waxaa kaloo waajibaya rajmigiibaa ayaa banaanaanaya qisaastii. Qof buu dhagax ku dilay, maxaa bannaan? Isagiina in dhagax lagu dilo ma waajib ma aha, lakiin way bannaantay. Wakadalika yajibu altaxriiqu waltagriiqu fi lqitaali alwaajib, waxaa waajibaya in gaaladii la gubo oo la hafiyo marka dagaal waajiba, dee jihaadkii waajibkaa lagu jiro. Wayajuuzu fi lqitaali aljaa'iz, dagaalkii jaa'iska ahaa ee isagoo aan waajibka ahayn ka siyaali, waa sida qofkii horarka ah dagaalkii lagula jiray oo kale, iyadana haddii si kale lagaga adkaan kari waayo dee way bannaanaanaysa. Wakadalika yajuuzu alkadibu lilislaax, beentii way bannaanaanaysaa haddii dad la heshiisiinayo oo markaa waxa weeyaan waa ninkii oo ku ammaanayaan arkayay oo ninkii arrintii ka qoomamaynaayo oo waxbana maad arkayne, laakiin inaad qofka waxaad doonaysa halka uu marayo uu ka soo dego oo arrinta uu ku soo dhowaado. Wayajibu xifdan lidimaai walamaanaati walabdaac, beentii waabay waajibi haddii dhiig la ilaalinayo, qof la dilaya aad kaga badbaadinayso, walamaanaati qof maarata xuquuq waxyaalo laguu dhiibtay aad ku badbaadinayso, walabdaaci dad markaa budcigooda iyo xurmadooda lagu xadgudbi lahaa haddaad ku badbaadinayso, dee waajibaabuu noqonaya. Wakadalika shahaadatu zuur, markhaati beenaalihii, waalxukmu bigayri xaqin, xaq darro in wax lagu xukumo, yajibaani bilikraahi bilqatli buu iyadana sheekhu haddii waa lagu dilayaa haddaad sidaa yeeli weydo la yidhaahdo, shahaadatu zuurkii baa iska maraysaa buu yidhi, waajib baa bay noqonaysaa buu yidhi. Dee markhaati wax lagu xukumana kari noqon maayo oo dee qof la dilayo qasban inaad qasban tahay waa la arkaya, waxba lagu xukumi maayo. Wakadalika shahaadatu zuuri walxukm bigayri xaqin yajibaani bilikraahi bilqatli idaa lam yakun ilmashhuudu bihi, waxaad markhaatiga ku furaysaa haddaanu ahayn min addimaai walabdaaciyo qariino tusinaysa inaad qasban tahay inaanay jirin, hoos baa lagugu soo hanjabay, waxa lagu waa lagu khaarijinaya, tag maxkamaddoo soo fur. Markaa kan maxkamaddu dee isagu inaad qasban tahay ma oga, laakiin hoostaa lagaala hadlo, waxaa lagu yidhi ama naftaada dooro ama meeshaa tagoo arrintaa dee ka soo markhaati kac, xoogaa shilmo mid loo sheeganayay. Sheekhu markaa isagu wuxuu marayaa inay waajib noqonayso, waana maalkii itlaafu maali lghayr baa dee halkan ka dhalanaysa, dee hadday maal oo kale tahay itlaafu maali lghayr waa tii markaa fuqahadu iska haysteen. Zakariya Ansaari wuxuu leeyahay waajib maaha, way bannaan tahay uun, laakiin haddana asxaabulxawaashiga iyo waxay leeyihiin mayane way kugu waajibaysa, waa tegaysaa subaxa maxkamaddii, markaasaad leedahay anagaa ka markhaatiyo waa lagu leeyahay ninkaa waxaasi ha laga qaado, markaa ha lagu xukumo. Haddii laakiin waxaan la xukumayaa uu yahay dhiig qof kala dhiiggiisa lagu banaysanaya markhaatigaaga, ama budci farji baa lagu xalaashanayaa, dee kaa ikraah laguma baneeyo, waayo mafsadada naftii ku tacalluqaysa halkanta ku tacalluqaysaa way istegayaan, markaa isku furan maysid qof kale, budcigiisana la yskuma furto, naftiisana la yskuma furto. Markaa gabadh aad og tahay inaanay xalaashiisi aan hadduu ku yidhahdo ama waan ku khaarijinaya, ama waxaad tidhahdaa waa loo guuriyo anigaa markhaati ka ah, markaa markhaatigaa ma furisa ku khaarijiyo hadduu Aanad si kalood ku badbaada aanay jirin. Idaa lam yakun ilmashhuudu bihi min addimaai walabdaaci wey. Wakadalika alqadfu, qadafkii inaad qof qadaftaa, yajuuzu lizawji, zawjkii wuu bannaan yahay, idaa ra'a imra'atahu tazni, hadduu xaaskiisii xumaan samaynaya, xumaantii samaynaysa uu arko, waa loo baneeya sharcigu inuu kaga aargoosto, inuu qadfo oo hadda licaankii uu ka maro. Wayajibu, waabuu waajibayaa, idaa calima ana alwalada almulxaqa bihi, ilmaha ay ku keentay zinadu, inuu laysa minhu, inaanu isagu dhalina, xumaantaa uu ka yimid markuu og yahayna, dee inuu sheegaa waajib baabay ku noqonaysaaba. Wakadalika asariqatu, xatooyadii, tajuuzu bidaruura, markay dee macaluushu ay jirtay daruuradii. Caamuramaado Cumar radi allahu tacala canhu waa kii aan dadka waxday aan goyna. Sababtu waa maxay? Maaha inuu xadkii rafci, dadka ruux moodaya inuu xadkii iska laalay. Maaha in xadkii la laalay ee shubha meeshan timid, dadkii macaluul baa haysa. Qofku markay macaluuli hayso xaq buu leeyahay inuu haddii wax la siin waayo inuu xoog hadduu ku qaadan karayo ku qaato, hadduu xatooye ku qaadan karayo uu ku qaato. Wixii macaluuli ay u geyso gacan lagu goyn maayo. Wa fi dhafari bijinsi alxaqi, qofkii xaqa lahaa ee xaqiisii loo diiday inuu intuu habeenkii u soo dhaco uu xaqiisii dukaanka kala baxo uu ka xado way bannaan tahay. Wa bigayri jinsi, xataa wax ka jinsi ah wixiisii hadduu wax kala helo, xoolo uu leeyahay, arigu leeyahay buu arkay, intuu iska xaduu suuqa geeyuu iibiyo, inuu intiisa kala baxa, inta wixii markaa baaqiyana qaabkii ugu keeni karayo ugu keeno, iyadana shaaficiyadu way ogoshahay. Wakadalika aklu maali lyatiim, xoolihii agoonta inaad cunto, yajuuzu lidaruura, hadday macaluuli ku hayso, agoonkuna uu ka maarmi karayo oo aan isagana de macaluushu haynin, way kuu bannaanaanaysaa. Bal yajibu bihaa baa buri sheekhu, xaalatu daruuraha way waajibaysaa iyadana. Way baxsiyaan culamadu, qofkan macluusha hayso baktiga iyo waxyaalahaasi ma ku waajibba baa la odhanayaa mise way u bannaan tahay? Sheekhu wuxuu marayaa inay waajibba tahay. Wa bilikraahi bilqatli, markii qatli lagugu ikraahiyana iyadana waajib baabay noqonaysaa bui xoolihii agoonta inaad cunto. Wakadalika waxaa laga yaaba dadka qaarkood banaanka inaga maqlaan xoolaha agoon baa la cunaya waajiba inay maqlaan, intaasoo kale intay maqlaan ay markaa yidhahdaan warwadaadkani maanta muxuu ah. Wakadalika asixru yajibu bilikraahi, sixirkiina waa saas oo kale oo haddii laguu qasbo inaad qof sixirta buu leeyahay, waa iman kartaa in marta waajib uu kugu noqdo. Idaa lam yuujib halaakan fii nafsin walaa tarafin, waa marka aan sixirkii uu yahay mid aan isagana lagula dhimanaynin, maarata daraf iyo xubinna aan wax yeelaynin, ee qofkii waxoogaa intuu yar dhamadhamin haddana ka baxayo, dee way bannaan tahay buui. Wakadalika alqasbu wannahbu yajibaani bidaruurati waalikraah, qasbigii iyo nahbigii waa dhacii iyo inaad maarata waxa weeyaan dee xoog wax ku qaado, iyaguna way waajibaan buu yidhi boobkii bidaruurati walikraahi, markay labadaasi ay jiraan waa dad si kale ku heli weydo weeyaan. Wakadalika ifsaadu alamwaal, xoola inaad baabi'iso, yajuuzu lilxaajaati, haddii baahiya ay jirto way bannaanaanayaan, ila gaalada weyniga waxba laga gubayaa lahayn. Wadaruuraati, daruura markay jirto way bannaan tahay. Wayajibu bilikraahi, ikrah hadduu jirana waaba waajib buu yidhi. Wakadalika alcuquuqu, cuquuq lwaalidkii weey, yajuuzu biikraahin khafiifin baa buu yidhi. Ikraah yani waxa lagu yidhi xoolihii waxbaa lagaa qaadaya ee aabbaha amarkaa uu ku ha yeelin, haddii kale xoolahaaga wallahi waan qaadanaya. Marka inaad amarkii aabba diiddo adigoo xoolahaagan waxoogaagan intan ilaashanaya way bannaan tahay buui. Aabbana wuu ku cudurtaan, hadda aabba waad arkaysaa waxay haystee, adna ima difaaci karaysi, da intaa iska xamil. Wayajibu bilikraahi bilqatli buu yidhi, haddii ikraah bilqatli oo yimaadana waajib baabuu noqon karaa. Washariicatu taafixatun bihada wa amhaalihi, shareecadu way ka buuxdaa buu yidhi axkaamta aan sheegnay iyo kuwo kale oo la mid ah. Runtii kitaabkani calaa sikari xajmihi xataa furuucda fiqigee ku jirta ee laga yaabo iminka furuucda badankeedu minhaajka kuma jirto, furuucda halkan aynu kaga hadlayna badankeedu xataa minhaajka kuma jirto. Yani waxa weyan waa kitaab yar furuuc fara badanna keenaya, isagoo haddana qaacidadii runtii dhisaya. Ilaahay subxana wa tacala sheekha ka jazaa siiyo, halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.